Assalaamu calaykum, waa Doctor Mo Doctor, dhammaantiin baa idin salaamaya. Mar kale kusoo dhawaada cashar ku saabsan pathology, gaar ahaan marka waxaynu gelaynaa chapterka immune systemka ama waxa la yidhaha immunopathology ayaan gelaynaa. Casharkana wuxuu noqon doonaa mid hordhac u ah oo aynu kaga hadlayno immune systemka aynu kaga hadlaynaa. Sababta aynu uga hadlayna kana waxa weeyaan, haddaad kan fahanto immune systemka aad soo fahanto, ayuunbaad ila jaan qaadi karaysaa marka aynu ka hadlayno pathologyga, waxyaabaha kasii noqonaya, ciladaha ku imanaya immune systemku wey pathology lagu sheegay. Marka waa taas. Marka aynu ku bilowna ee immune systemku markiisa hore waxa weeyaan waa seef laba af leh oo dhanka wanaagsan waa ta ilaalinta, waa protection wey. Waxay kaa ilaalinaysaa maxay? Infectionkii iyo tumorskii. Marka labadaas bay shaqadoodu tahay, oo hadday tahay jeermisyada, bacteria, virus, maaragtay, fungus, wax kastoo kale soo gala jirkaagaas way la dagaalamayaan. Waa difaaca jirka wey, waa ciidamadaada weeye ku ilaalinaya. Dhanka kale waxa weeyaan maxay? Tumorska. Markaa unugyo hadday samaysmaan aan la mid ahayn kuwa kale ee jirka caadiga ah, maxay sameeyaan iyaguna? Way burburiyaan. Labadaa qayboodba way ka qayb qaataan, soo baxyadana way burburiyaan. Taasi waa dhanka wanaagsan. Dhan kale haddaba jirto oo immune systemku laftiisu isagu dhibaato kuu keeni, oo waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa hyperactive immune waxa loo yaqaano ama immune systemka weeyaan. Marka hyperactive wuxuu yahay waa marka uu difaacii jirku uu sameeyo howlgal ka badan tii ahayd inuu qabto, amaba waxyaabo qaar soo galay si maarata degdega uga jawaabo, iyaga oo ku keenaya qofka waxa loo yaqaano maarata allergic reaction oo kale ku keenaya. Markaas taasina waa taas oo waxay keenaan xanuunay keenayaan. Sidoo kale hadday marka dee ku qaniinto oo kale, shinni oo kale qofka qaniini karta, waxyaabaha qofka ka yimaada allergic reaction buu ka qaadi karaa, ama maaragtay ama allergic reaction kale ama maaragtay shinnidu kaliya ma. Dhanka kale waxaa jira autoimmune-ka, marka waxyaaba u badan autoimmunity-ga ama xanuunaa jira la yidhahdo autoimmune diseases baa jira, oo ah isla difaacii jirkaaga ku difaaci lahaa oo adiga weerar kugu qaadaya, oo jirkii caadiga ahaa, unugyada caadiga waxay kala garan waayeen kuwii caadiga ahaa iyo kuwii kale, saasay markaa u burburinayeen. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca rheumatism, waxyaabaha la isku Soomaalidu u taqaano rheumatismka ku dhacay, waxay laabatooyinka oo dhan ayaa ka mid ah, rheumatoid arthritis oo kale la yidhaahdo. Xanuuno badan baa jira. Waxaa jira xanuunka la yidhaahdo dhanka macaanka haddaynu galno, isaga laftiisa qaybta koowaad waa autoimmune disease baa keena, waxay burburiyaan beta cellska soo saara insulinta. Marka waa tusaale un kuwaasna. Marka taasina waa taas. Aynu markaa ku soconno. Sidoo kale hadday xanuun noqonayso protectionka laftiisa, haddii ay ka maaragtay difaaca jirka hadday virus soo galay ka badiyo oo burburiyo, sida AIDS oo kale, maaragtay HIV, isagana xanuun marka keenaya. Marka waa kaas. Marka waxaa laga wadaa infectionka iyo waxyaabaha tumorka iyo marka laga reebo dhibaato qofka u keeni karaya hadday ka awood bataan difaaca jirka, waxaa jira qayb kale oo sidiisaba isaga laftiisu ku weeraraya. Marka taas waa taas. Intaas sharaxaadda guud ha inoo ahaato. Aan marka u galnaa marka innate iyo adaptive loo kala qaybiyo, muxuu yihiin innate, maxaa tahay adaptive? Aynu ku bilowna innate-ka. Marka innate-ku waxa weeyaan waa difaaca jirka ee dabiiciga ah ama native-ka. Native waa mid lagu loo dhashay wey, lagu dhasho ayuu noqonaya. Marka kaasoo adigu maxaad ka tahay? Marka waxa weeyaan dahaadhka unugyada oo kale, epithelial barriers wax loo yaqaano, oo dee diirkaaga laftiisa asmka aad arkaysa, isaga laftiisu waa difaac buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jira dee qaybtan unugyada, hadday sambabka hadday tahay GI tract-ga, waxyaabaha ku dahaadhan, dahaadhadoo dhan iyagana waxa weeyaan waa difaac bay ka yihiin, oo wixii soo galaa markiiba dee dhiigga ma galaan. Marka taasi waa taas. Waxaa jira wax loo yaqaano phagocyteska ayaa iyaguna ka mid ah, sida macrophage-ka iyo neutrophilska. Kuwaasna waa difaaciyo loo dhasho iyaguna oo mar walba taagan. Oo phagocytesku de waynagii phagocytosis kasoo sheekeynay casharkii lixaad ee pathologyga aynu ka hadlaynay, siduu phagocytosisku u dhaco, sida maaragtay marka maxay jeermi soo gala. Soo kale waan kasoo hadalnay inflammation oo kale, marka jeermi soo galo dhiigga sida loogu yeedho unugyada difaaca oo kale, recruitment waxa la yidhahdaa kasoo sheekeynay, loo sameeyo barta oo infectionku ka dhacay ama nabarku ku yimi loogu Loogu daabulo, sida ciidamada loogu daabulo halkaas si ay uga howlgalaan, waana kasoo sheekeynay. Phagocytosisku siduu maaragtay marka duu dhaco receptorskoodi waana kasoo sheekeynay, sida mannose receptorska, sida bacteriada bahasha ku dul dahaadhana mannose la dhaho ay usoo qabsanayeen saana ay u burburinayeen. Sidoo kale waxay isticmaalaan oo si gaara baynu uga hadlaynaa isaga toll receptors wax la dhahdo ama toll like receptors ay isticmaalaan, kuwaasoo ay ku soo dabayaan bacteriyada maaragtay. Marka taasi waa taas oo dhanka haddaad rabto ku dheeran maayo casharkaas phagocytosiska waa yaalaa casharka lixaad weeyaan ee pathologyga, iyagoo markaa intay soo dee qabtaan halkaas sawir laftiisa ka arkayso phagocyteska bacteriyada, dabeetana chemical waxay kusii deynay ay sameynayaan, sida superoxide wayna kasoo sheekeynay, hydrogen peroxide oo kale ayaa loo sii bedelaya, hydroxide radicals waxa la dhahdaa iyadan loo bedelaya. Taana waxaa lasii marinayaa myeloperoxidase iyadoo lasii marinayo iyo halide waxa la dhahdaa baa loo sameynayay maxay hypochlorite oo lagu burburinay kama dambaysa. Adigu taasi waa taas. Marka haddaad rabto barnaamijkaas halkaasaad maaragtay casharka lixaad baad haddaad soo dhaaftay aan ila socon. Casharkani waa dhowr iyo soddon ilaa 30 weeyo kani baa laga yaabaa. Markaan ku soconno dhanka waxaa jira iyagana complements waxa la dhahdaa. Kuwada dheerdheeraan mayno de maadaama casharka guud mar yahay immune systemka oo dhan. Okay, complementska casharka waxaan kaga soo hadalay isagana casharka toddobaad. Complementsku maxaa tahay? Complementsku isagu waxa weeyaan gaar ahaan dhanka innate laba laba weeye, saddexba markaa isagu aynu kasoo sheekeynay, alternative pathwayga, lectin pathwayga, labadaasaa innate-ka ah, halka uu adaptiveka classic pathwayga yahay. Marka waa iyagana noocyo un laba wado weeye pathway marka meesha ku jirto waa wadooyinka loo burburiyo bakteeriyada. Marka iyaga oo wax lasoo deynayay C3b ga waxa la dhahdo CB3 ga ayaa lasoo deynayay, kaasoo bakteeriyada calaamadinayay sida guryaha marka dowladaha hoose burburinayaan bay u calaamadiyaan buu calaamadinaya, kabacdina waxaa soo qabanaya maaragtay wala burburinaya. Waxaa la sameynayay waxyaabooyin MIC wax la dhahdo baa lagu sameynayay oo lagu qarxinayay sida ama waxay dee noqonaysaa qarxinteedu waxa la ahayd in sodiumta gelaysa unuga maxaa bakteeriyada, unugyada bakteeriyada ama membranekeeda la siyaadiyo, sidaana biyuhu ay u raacaan sodiumta, kabacdina waa ka qarxay isagana. Marka waxaan leeyahay halka casharkaas toddobaad bay idinkaas soo akhrisan kartaa haddaad soo dhaaftay, haddii kalena waad ila garanaysaa. Aan ku soconno. Waxaa jira isagana wax la dhahdo marka labada pathway ba iyagana halkaas si faahfaahsan ugaga socda casharkaas. Natural killers wax la yidhaahdo isaga halkan baynu si fiican uga faahfaahin doonaa qeybta casharkan iminka waa halkiisa u dambaysa kaga hadli doonaa iyagoo faahfaahsan. Waa kuwa iyaguna dilaya si toosa ugu samaysan inay dilaan wixii jeermisi ah. Waxaa jira waxa la yidhahdo lung surfactantska iyagana oo iyaguna ku jira alveoluska ama maaragtay sambabada ayay ku jiraan, waxaanay diyaar u yihiin wixii soo kale inay burburiyaan. Innate-ka ama waxaan la yidhahdo kan dee loo dhashay, difaaca jirka loo dhashay, isagu waxa uu waa first line defense wey. Waxay ka dhigan tahay waa difaaca xagga hore uu joogaa, waa furunta hore uu taagan yahay. Waana 14-ka ilaa maaragtay 12-ka saacadood u horeeya buu kani howlgalaa. Markaa taasina waa taas. Kabacdi waxaa hawsha la qaadanaya markaas kuwa specific ah. Waa maxay? Waa adaptive ayaa meesha imanaya oo waxa weeyaan kuwani kuwo iyagu la kasbado weeye ama la korsado, labadaba oran kartaa. Unugyo difaacoo la korsanayo maxay ka dhigan tahay? Haddii xanuunkan hore kule kugu soo dhaco kale waad sii haysanaysaa, waxay weeyaan qaar kuusii jooga weeyaan oo ku difaaci doona. Sidoo kale waa qaar specific oo nooc kastoo soo gala jidhka waxay leeyihiin difaac u gaara oo loo diro ciidamo u gaara. Marka taasi waa taas. Waxa ay kuwani yihiin waxa markaa dee iyaga kicinaya ama stimulator ku sameynaya waa microbeski wey oo dee jeermiska soo galan baa iyaga kuwan kicinaya. Waxay awood u leeyihiin sidoo kale inay kala aqoonsadaan microbial substancega, kuwaasoo inay aqoonsadaan antigenka bay leeyihiin, waxyaabo bay leeyihiin ay ku aqoonsanayaan. Marka warka waxay soo deynayaan maxay? Waa antibodies bay soo daayaan. Maxaa ka mid ah marka? Waa B lymphocyteska iyo T lymphocyteska ka mid ah. Labadaasiba waa ka mid oo waa kuwa ka qayb qaata nidaamkan isaga ah howlgelintiisa. Oo maxay samaynayaan? Isa arkaysa waxaa lasoo deynayaa maxay ahaday sida B cellska B lymphocyteska ay soo daynayaan antibodies, kuwaas maxay aqoonsanayaan bacteriadii, kabacdina waxay sii u geynayaan dhanka iyo T cellka ama kuwa maaragtay waxa la dhaqaala killerska oo kale Baa jira. Marka T cellkay u dhiibaan, kuwaasana sii burburinaya. Marka nidaamyo noocaas iyaguna jira. Okay, aan ku soconno. Marka waxa ay iyagu kuwan marka ay yihiin halka kaas saacadaha u horeeya, 12 saacadaha u horeeya uu howlgeliyay innate-ku, adaptive-ku isagu wuxuu galaa wixii intaa ka dambeeya, maalinta maalin ilaa 5 cisho toddobaadkaas ku howlgelaya. Iyadoo wixii intaa ka dambeeyana waa isaga shaqadaas isagu qabta. Marka kaasi waa waxa weeyaan waa si guud. Dhanka complementskaas isaga waa classic pathwayga ayaa kan uu maaragtay ku shaqeeya, oo classicna waa ka koowaad oo waddo dheer buu maraa. Wax lasoo saaraa waxa la CB3 baa jira. Marka kuwaas isagu ku shaqeynaya kama dambaysta lasoo saarayo oo calaamadinaya bacteriadii. Marka taas C3b gaasaa jira iyo C3a. Isagu wuxuu sameeyaa C3a, saas weeyaan. Wuxuu sameeyaa qayladhaan buu isagu dirsadaa oo wuxuu u diraa unugyada kale loo qayladhaan diraya, halka kaas B-ga ah isagu bakteeriyada calaamadinayo si loo burburiyo. Marka isagana waxaad ka daawan kartaa marka aan ku celiyo casharka toddobaad. Marka aan ku soconno, aynu marka waxa weeyaan ka hadalno marka waxa yidhahda waxa jirta isagana toll like receptorka laftiisa. Marka haddaan ku soconno toll like receptors, isagu muxuu yahay? Isaguna waxa weeyaan waa kaan ka sheekeynaynay dhanka innate oo kale ay adeegsanayaan si ay ugu soo qabtaan ama ay ugu gartaan dee bahasha lafteedii, bakteeriyadii ama waxyaabihii kale ee dee maaragtay ahayd in la burburiyo. Marka wuxuu ka kooban yahay kan ilaa 10 weeyaan, 1 to 10 weeyaan toll like receptors nooca loo yaqaana. Marka waxaan kasoo qaadanuunayn dhowr kamida baan tusaale ka bixinaynaa. Kan imika sawirka saan ku sawiraynaa aan kasoo sawiray buuggan waxa weeyaan waa toll like receptor number 4 kala dhaho weeyaan. Marka number 4 ku wuxuu isagu qaabilsay wax loo yaqaano LPS ka bakteeriyadu ay leedahay inuu garto. Marka taasi waa taas oo uu soo qabanaya sa aad arkaysaan, isagoo maaragtay waxaa jira iyaguna dee receptorskan kale, waxyaabahan kale lasii shaqeynaya, haday tahay tirka haday tahay. Marka aan isku soo duubno. Marka koowaad kuwa kale waxa ay qaabilsan yihiin ba iyaguna jira, sida TLR 2 oo kale, toll like receptor number 2 ga ayaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay lipoproteinska inuu garto, maxaa ahaday liposaccharideska oo kale haday bacteriada ay leedahay, LPS-ka, peptidoglycanska, waxyaabahaas isagu marka kuwaasi garanaya. T3 waxa weeyaan waa double maxaa ahaday stranded RNA-ga ay iyagu qabanayaan. Fourka waa naga sheegnay waa LS-ka. Five waxa weeyaan waxa loo yaqaana flagellin ama bacteriada ay wadato flagellada la yidhahdo. Kuwa kale waxaa jira adalka kale TR6-ka iyo kuwa kale kaleba faraha badan waa DNA kaas isaguna qaabilsan yahay. Marka wixii DNA wata nidaam noocaasa leh, unugyada qaar baa laftooda burburinaya, soo ma aan ahayn caadi noqonayn. Marka maxaa loo socdaa? Adigu haddaan soo koobo kan ku dheeraan mayno. Waxa loo socdaa waxa weeye, adigu waxay socotaba in unuga gudihiisa nucleuska, gaar ahaan DNA-ga, laga soo samaysto maxaa gene ka mid a ayaa laga soo sameynaya, gene transcription baa lasoo sameynaya. Si maxaa loo sameynaya? Qayladhaan diro oo kale si loo sameeyo ama waxaa loo yaqaan cytokines baa lasoo deynaya. Marka unugii soo deynaya sida tumor necrosis factorka, interleukin 1, interleukin 2, waxaas baa lasoo deynaya. Waxay ka dhigan tahay adigu markiiba la kiciyo, waayo sidaan soo sheegnay casharada inflammation kusoo sheegnay, markuu saa usoo galo waxyaabihii lasoo deynayay oo dhan, bacteriada ay saa usoo gasho jirka, waxyaabihii lasoo deynayay oo dhan ayaa halkan marka dee sababaya in marka lasoo daayo si qayladhaan loogu diro adaptiveka iyo kuwii kale dee ka qayb qaadanayay burburinta. Waa taasun. Marka nidaamka difaaca jirka kale si qayladhaan loogu diro ayaa waxyaabaha loo soo deynaya. Marka taasina waa taas aynu ka soconno. Adaptiveka haddaynu sii galna haddaba, adaptiveku haddaba isaguna muxuu sii qaybsamaa? Adaptiveku wuxuu u qaybsamaa difaacan la yidhaahdo la kasbado ama la korsado. Waxa uu noqonayaa humoral, mid la yidhahdo humoral immunity iyo kala yidhahdo cellular. Marka humoralku maxaa tahay? Waa extracellularkan, waxa weeyaan waa dhiigga iyo waa ka dhex kuleegi weeyaan. Marka muxuu ka samaysan yahay? Unugyada dhexdooda maaha. Kan kala cellular hadduu yahay, kaasa ka unuga ama cell mediated waxa la yidhahdaa. Marka aan ku nimaadno humoralka, waxa weeyaan Waa mid ilaalinaya qofka, ilaalinaya maxay? Waa extracellular microbes iyo suntoodaba, toxinskoodaba ayuu ka ilaalinaya. Marka waa wixii unugyada ka baxsan wey ayuu kani qaabilsan yahay badanaa. Maxaa kan qaab marka isaga hawshan qaabilsan? Waxa qaabilsan waxa kan loo yaqaano B lymphocytes ayaa isaga qaabilsan, oo waayo waxay soo deynayaan, sidaad arkaysaan, antibodieskaas la soo deynaya. Antibodieskaas maxay dhex wareegayaan? Dhiiggii dhex wareegayaan, way soo qabanayaan. Marka waxaana hadda lagu sameynayaa in la calaamadiyo, in maaragtay la burburiyo, kabacdina uu unugii maaragtay lymphocyteska ay saa ku burburiyaan ayaa dhacaysa. Sida halka sawirka ka arkaysaan laftiisa, bacteriada halkaas soo gashay lasoo qabtay, sidaan maaragtay lagu burburiyey. Marka waa taas oo antibodieskaas iyagu adeegsanaya. Dhankan kale waxaan la yidhaahdo isaga cellularku ama unuga dhexdiisa ka shaqeynaya, waxa isaguna uu yahay waa difaac dhanka jireed ah, unugyada dhexdooda ah, oo la iska difaacayo dee jeermisyada ama microbeski, kaasoo halkan ay shaqada u badan qabanayaan maxay? T lymphocytes ka qabanaya. Marka iyagu maxay dee adeegsanayaan? Waxay adeegsanayaan laftiisa saan kasoo sheekeyn doono T lymphocytes si gaaran isaga u geli doonaa faahfaahsane. Waxaa la hawlgelinayaa marka hore receptorski baa la adeegsanaya, waxa loo yaqaano imika geli doono waxa loo yaqaano TSR. Marka waxa weeyaan waa T cell receptors ayaa la adeegsanayaa, kuwaasaa la hawlgelin MHC-gii. Marka waa u gelina. Marka waxay ka dhigan tuun halkan haddaynu sawirkan haddaynu yar faahfaahin, waxa weeyaanuun waxaa isagana laftiisa meesha soo gelaya kan la yidhaahdo T cellka, oo gaar ahaan ka helperka ah. Oo helperku muxuu sameynayaa? Cytokines baa lasoo deynaya. Cytokineskaas maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan in ay qayladhaan u diraan unugyadii kale, sidaana ay u farabataan. Proliferation baa la sameynayaa, waxaa farabadanaya T cellski baa farabadanaya, saa daraadeed bay ku dilayaan maxay? Jeermiskii soo galay. Marka aynu ku soconno ee aynu haddaba si toos haddana usii faahfaahino T lymphocyteska laftiisu, laftooda kuwey weeyaan, maxay soo shaqeeyaan, qaabkooda siduu yahay, waa kuka T lymphocyte-ka. Haddaynu isagana haddaba u galno, isaguna muxuu T lymphocyte horta marka isagu wuxuu ka yimaadaa ama kasoo jiraya ama bartilmaameedka meesha dee ku samaysma yahay waxa weeyaan waa thymus ku qaangaadha, laakiin wuxuu ka yimaadaa isagu waa immature precursor weeyaan, kaasoo ku qaangaadhaya thymuska. Teeda raacsana oo waxa weeyaan waxa lagu calaamadiyay waa thymus bay ka dhigan tahay teeda T lymphocytes. Marka isagu haddaba ka qaangaadhay ama nooca loo yaqaano naive T cells. Naive T cells waxa weeyaan waa kuwa aan weli hawlgelin balse u diyaar ah inay hawlgeli karaan. Marka ay kuwa hawlgelayaan waxa la effector baa la dhahaa, effector T cells baa la dhahaa. Kuwa la activate gareeyo weeye. Marka activate gareysan, laakiin markan ma activate gareysna, laakiin waa unug iyo T cell ah laakiin aan weli hawlgalshanayn. Kuwaasi waxay ka yihiin dhiigga lymphocyteska ku dhex jira 60% ilaa 70%, marka kuwana ugu badan. Marka aynu ku soconno inta hadda haddaba ka yihiin, xagee kusii jiraan? Marka waxay iyagu kuwan ku jiraan wax loo yaqaano peripheral lymphoid organs ayay ku jirayaan. Oo halkee ah? Waa waxa weeyaan cortical areada lymph nodeska, qaybta la yidhahdo cortical area lymph node laga helaya, iyo periarterial sheath kaas oo ku yaala spleenka. Spleen waxa weeyaan beeryarada. Marka taasina waa taas. Aynu ku soconno haddaba ee bal siduu u hawlgalaya. Marka wuxuu u hawlgalaa waxaa receptorkaas u adeegsanaya la yidhaahdo maxay? Waxaa la yidhahdaa T cell receptor, kaasoo aqoonsanaya maxay? Antigens de gaara buu la aqoonsanaya khaas. Waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo alpha iyo beta ayuu leeyahay. Kuwaas maxay garanayaan? Peptide antigen ayay leeyihiin, kaasoo uu soo gudbinayo maxay? Labada xagga sare dad eegta sawirka halkan ku yaalla waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa waxa la yidhaahdo MHC, major histocompatibility complex baa la yidhahdaa. Waxyaabahaas labada buluuga, midabka buluuga ah oo gaar ahaan class two weeyaan. Marka halkaa waxa weeyaan MCH inaan ku qoran mooday, kuma qorin, class two molecules baan ku qorin.
Waxay ka dhigantay marka halkaas MHC class 2 wey kaa buluuga. Marka taas waa taas. Waxay markaa la hawlgelayaan waxa loo yaqaano CD3-ga, qaybtan aad arkaysaan proteinskaas la yidhaahdo, iyo waxaa la yidhaahdo zeta chainskaas oo dhinaca kale kaga rakiban, iyo CD4 oo isagu muxuu yahay? Waa co-receptor wey. Co-receptor waxa weeyaan receptorka waa receptorka, waa dee cell receptorka, laakiin waa kii receptorka la hawlgeliyay wey, la receptorka ah. Markaa CD4 isaguna soo caawinaya. Waxaana intaas markay isku rakibmaan ee bahashaas maaragtay ay soo qabtaan MHC-ga, sidaana T cell receptorka ay peptide antigenkii usoo qabtaan, waxay usoo gudbinayaan. Markaa nidaamyadaas ku rakiban oo dhan waxaa la isku oranayaa signal one kii gudbinaya. Markaa signal one kaasoo keliya kuma koobnaanaysa, waa in signal two gana la helo. Marka signal two ga si ay u howlgalo dee cellski, waxaan ka hadli doonaa haddii signal two haddii la waayo maxaa dhacaya. Marka okay, marka waxaa jira waxa la dhahaa CD28 oo la howlgelaya, wuxuu la kicinaya, waa co-stimulatory. Kii hore hadduu ahaa co-receptor, kani waa co-stimulator molecule wey, oo waa kii la stimulate gareynayay kuwa kale. Waxaa laba dee noqonayaan oo CD28 kaasi sida bakooradoo kale ah, wuxuu bakoorada kale ee yuu la falgelaya la yidhaahdo CD80 ama B71, iyo sidoo kale amaba or bay halkaas noqonaysa, labada mid wey, ama waxa la yidhahdo CD86 ama B72. Kuwaasi markaa la howlgelayaan, taasina waxay keenayaan signal two. Haddaba signal two haddii la waayo maxaa dhaca? Unug wuxuu ku guuldareysanayaa in uu howlgal sameeyo ayuu ku guuldareysanaya. Markaa haddii taasi ay dhici weydo, signal two-ga waxa uu maraya marka apoptosis buu maraya. Apoptosis waxa weye cell programmed weeyaan inuu isagu isdilaya, waa unuga suicide buu gelaya. Marka haddii two-ga la waayo, signal two-ga la waayo, ama wuxuu noqonayaaba unreactive. Marka taasi saas muhiim yihiin labadaas waa taas. Aynu markaa ku soconno T lymphocyte-ka, wuu hawlo badan yahay. Marka T laba shaqadiisu ama maaragtay waxaa jira haddii intaas kabacdi muxuu noqonaya? Marka uu mature noqdo, waxa uu noqdaa memory cells buu noqonaya. Waa qaar maxay dee xasuus ama wixii dambe soo gala marka dee uu hawl galo, wixii kale jirka soo gala si ay uga qayb qaataan oo loo dilo. Marka taasi waa taas. Okay, CD4 ku haddaba wuxuu sidoo kale saameynayaa isaga laftiisu, waa kal maaragtay helper baa loo yaqaanaa. Waxa uu saameynayaa CD4 ku unugyada kale oo dhan buu haddaba howlgelinaya. Marka tan howlgalaan oo maxay kiin beta cells buu howlgelaya, B cells, B lymphocyteska, macrophageska, natural killerska, waxaasoo dhan buu soo kicinaya. Halkaa markaa hadday marayso isagu yahay waa aad buu muhiim yahay moogta. Marka maxaynu oran karnaa? Waxay ka dhigan tahay waxyaabaha uu keeno xanuunka la yidhaahdo HIV, human immunodeficiency virus. Waa humankii immunodeficiency waxa weeyaan difaaca jirka hoos u dhac u rida. Marka wuxuu sababaa CD4 ku inay hoos u dhacaan. Wuxuu la dagaalamaya CD4 ku, waayo inaga soo sheegnay CD4 ka ayaa kuwa kale oo dhan kicinaya. Haddii CD4 laga waayo, unugii muxuu sameynaya? Inaga soo sheegnay apoptosis buu gelayaa, oo signal 2 hadduu meesha soo iman waayo, waxa dhacaya maxay? Inuu dee shaqayn waayo. Haddii CD4 la waayo oo hoos u dhac ka dhigantay, iyagana kuwii kale unugyadii difaaca kale jirka oo dhan cid soo kicinaysa ma jirto. Helper waa sababta loo dhaho CD4 ka, waa ka caawiyaha, kuwa kale ma soo kicin. Sidaa daraaddeed waxaad xasuusanaysaa hataa marka la baarayo HIV-ga CD4 ka la eega. Marka waa taas. Okay, aan ku socono shaqadiisa. Marka shaqada CD4 ku haddaynu ku darno waxa weeyaan dee halkaa soo xusnay, waxa weeyaan in la sameeyo waxa loo yaqaano, gaar ahaan laba marka loo qaybiyo. T helper 1-ka wuxuu isagu sameynayaa interleukin 2 wax la yidhahdo iyo interferon gamma. Labadaas maxay markaasi sameynaysaa? Gaar ahaan gammadu waxay ka qayb qaadanaysaa, waa cytokine laftiisa. Interleukin 2 wanaagna waa qayladan dir weeye. Marka okay, gammadu haddaba aynu markaynu u nimaadno, maxay sameynaysaa? Waxay ka qayb qaadataa waxa loo yaqaano delayed type hypersensitivity ama hoos nooca loo yaqaano hypersensitivity soo baxa.
Waxa ay kicinaysaa macrophage-ka ayay activation ku sameynaysaa. Macrophage waan soo sheegnay, waynu ka hadli doonaa. Waa nooca bacteriyada liqaya gebigiisaba burburinaya. Okay, waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa in la sameeyo opsonizing and complement fixing antibodies ayay ka qayb qaadanaysaa. Opsonizing waxa weeyaan waa kuwii calaamadinayay ayay ka qayb qaadanaysaa, oo wanaga soo waa C3b. C3b ga waa qolada samaysa ay ka qayb qaadanaysaa. Haddii kuwaa la waayo, waad garanaysaa dhibaata imanaysa. Calaamadintii lama calaamadinayo bacteriada, hadhowtuna saana laguma burburin karo. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato ka imanaysa immunoglobulin G2 ega in la sameeyo. Marka waa kaas, waxa weeyaan waa helperga CD4 ka la yidhahdo helperka marka koowaad. Ka labaad hadda muxuu soo sameynaya? Isaguna wuxuu soo saaraa interleukin 4, interleukin 5, interleukin 13. Saddexdaaba waa kuwa ka qayb qaata. Marka T helperku isaguna muxuu soo saarayaa? Tuugaas waa samaynta immunoglobulin E oo ay ka qayb qaadanayaan soo saarideeda interleukin 4 iyo interleukin 3. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan howlgelinta eosinophiliska oo ay iyada aad ugu xil saaran tahay interleukin 5. Marka waa nidaamkaas aad arkaysaan. Haddii muxuu kasoo biloobay markaa CD4 kaas? CD4 haddii meesha laga waayo, dee waxaa dhacaysa difaaca jirka oo dhan hoos u dhaco, qofkuna inuu u dhinto, bacteria kasoo geli karta, dili karta. Marka HIV AIDS dadka qaba xanuunkani ma dilo, ee waxa dilaa waa jeermisyada qofka soo gelaya ee laga difaaci kari waayey ayaa dili doona. Waa isagoo kale muxuu sameeyaa? Wuxuu curyaaminayaa difaaci jirka. Haddii uu curyaamiyo, duri kugu dhaca ku dili kara, qofka dilaya. Marka aynu kusoo koobna T lymphocytes waxa loo yaqaano CD8. CD8 ka la dhahdo isagu shaqadiisu maxay tahay? Isagu waa nooca loo yaqaano waa dilaaga wey. Kan waa dilaa. Ka kale hadduu caawiyaha ahaa kuwan loo kicinayay wax dili doona. Kan isagu waa nooc ka mid T lymphocytes, laakiin laftiisu isagu dilaaga dilaa waa cytotoxic. Hadaad aragto waa wuxuu dilaya unugyada kale. Waka wuxuu soo deynayaa sidoo kale sida kan imkan CD4 oo kale interleukin 2 iyo interferon gamma. Markaas taasina waa hataa haddaad kan fahanto, waxaad fahmi doontaa markaan chapter ka dhamayno pharmacology-gaynu soo qaadan doonaa, dawooyinka la adeegsado oo dhan baad fahmi kartaa. Marka sababta raba way ugu talax tegayo sharaxaadda intaa dad fahanto, waxaad fahmi doontaa pathology immune systemka. Haddaad intaa fahantana, waxaad sii fahmi doontaa dawooyinka laftooda soo shaqeeyaan waxa laga rabo. Markaas waa kaas interferon dawooyin la dhahdaa jira, waa sidoo kuna kale howlgelaya. Marka aynu ku soconno marka B lymphocyte. B lymphocytesku haddaba isaguna muxuu ka imanaya? Isagu wuxuu kasoo imaadaa isagoo oo maaragtay immature precursor ah ayuu wuxuu ka imanayaa aan qaangaadho dhanka iyo maxay dhuuxa, bone marrow, boneka. Marka dad B aragto waxay ka dhigantay bone marrow waa kii ka imanayay. Marka taasina waa taas. Wuxuu ka yahay dhiigga lymphocytes ka dhex wareegaya 10% ilaa 20% buu ka yahay. Kani meelaha laga helayo waxa weeyaan ugu badan waa lymphoid tissueska, sida lymph nodeska, spleenka ama beeryarada, tonsiliska, qanjidhkada, qanjidhada labada qanjidh ee cunaha ku yaala. Kuwaas ayaa iyaguna kamida meelaha laga helo. Dhanka wixii ka baxsan lymphatic systemka waxa weeyaan waxa laga helaa isagana habdhiska dheefshiidka ama GI tract laga helay. Kaasina waa kaas. B cellsku wuxuu maaragtay ku aqoonsadaa antigenka waxa loo yaqaano B cell antigen receptor complex. Marka wanaga meeshan ku sawiray, marka waxaasaa la isku dhahaa B cell antigen receptor complex. Marka waxa jira waxa la yidhahdaa, waxa leeyahay immunoglobulin. Waxaad arkaysaa faraara la mudayna, faraaro oo kale leeyahay, angolo oo kale waa immunoglobulin M ama ta loo yaqaano D, oo kuwaasoo wada leeyihiin dhammaan beta cell, naive beta cells. Waa kuwa waxa ka dhigantay kuwa aan hawlgelin dhammaantood. Naive la dhahdo way ku wada hubaysan yihiin nidaamkaas iyo complementiyada waata kusii xidhan, complementskaas macnaha kusii xidhan iyaguna waa leeyihiin. Marka waa taas. B cellku waxa weeyaan waa mid isagu leh nidaam gaara oo uu ku aqoonsado maxay antigenska soo kale aad arkaysaan. Taasina iyaduna waa taas, waana mid ka tirsanayn. Sidoo kale muxuu ahaayey, marka ay stimulate gareeyaan maxaa ayaa lasoo deynaya waxyaabahan immunoglobulinska.
Plasma cellska waa beta cells, wuxuu isu bedelaa plasma cell. Plasma cellskaasina waxa ay noqonayaan maxay? Waxaa lasoo deynaya marka immunoglobulinskaas lasoo daaya. Waana kaas. Okay, waana humoral immunity uu kana ka samid yahay. Okay, taasina waa taas. Waxa uu leeyahay sa halka arkaysa qaabka oo kale waxaa kamid ah marka laga imaado immunoglobulinada kan halkan waxaa ku sawiran immunoglobulin M kaliya baa bartan ku sawiran, laakiin D-dana waa leedahay. Okay, waxaa la yidhahdaa baa jira non polymorphic transmembrane proteins buu leeyahay, sida immunoglobulin alpha iyo immunoglobulin betada, kuwaas kusii rakiban isaguna halkaas uu leeyahay. Waxa kale oo uu kan isaguna soo saaraa complement receptorska sida waxa la yidhahdo FC-ga ama CD40. Markaas waa kaas oo CD40-gaas isagu waa ka caawinaya in marka dambe ay u gudbiyaan T cellska. Marka ay u gudbinayaan CD40-gu waxa uu ka qayb qaataa CD40 waxa T cellska ayaguna CD40 leh. Kabacdi CD40-yadaas markay isu gudbiyaan ayaa waxa la howlgelinayaa T cellska isaguna saa ku burburinaya. Okay, marka halkaas isaga CD receptor 2 gana waa arkaysaan, waa leeyahay CD21 la yidhaahdo. Oo waxyaabaha maaragtay CD21 waxaan xuseen halka waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhahdo maaragtay Epstein Barr virus, waxa uu ka leeyahay complement receptor 21 kaas. Saa daraaddeed wuxuu ku dhici karaa sidoo kale wuxuu aada u saameeyaa la yidhaahdo beta cellska ayuu aada u saameeyaa. Okay, waa san sheegnay, beta cellska wuxuu sii gudbaa, wuxuu sii noqonayaa plasma cell buu noqdaa marka si uu howlgalo ama uu gudbi karaaba. Kuwaasoo isaguna noqonaya maxay kuwo muddo dheer ku jira xagga iyo bone marrow ku jiraan ama dhuuxa oo memory noqonaya ama xasuusanaya wixii qofka soo galay hore u soo galay. Marka waxa taasina waa taas. Marka maxay sameynayaan marka ay qaangaadhaan kuwan la yidhahdo beta cellsku? Waxa ay soo saaraan maxay, gaar ahaan markay dee sidan sheegayna isla howlgalaan CD40-ga uu leeyahay waxa loo yaqaano T cellku laftiisu. CD40 waa ligand buu leeyahay CD40 T cellku uu leeyahay. Sidoo kale tumor waxaa la maaragtay tumoriska oo kale ayaguna leh. Marka adigu kasoo qaad, waxay soo deynayaan immunoglobulin G, immunoglobulin A, immunoglobulin E, antibodies kaas la soo deynaya. Marka taasna waa taas. Waxaa jira waxa la yidhahdo mutation. Hadduu ku dhaco CD40-gaas, mutation baa ku dhici kara oo qofku ku dhalanaya, xanuun ku dhalanaya oo ah wuxuu keenayaa cillado immunodeficiency disease, gaar ahaan xanuunka la yidhahdo X linked hyper immunoglobulin M syndrome ayuu keenaya. Aan markaan kusoo koobna qaybtana, waxaa jira cytokineska. Marka ay cariyaan waa inagana cytokines baa lasoo deynayaa, way soo deynayeen innate-ku laftoodu, waayo kuwan lasoo kiciyo laftooda soo maha. Waxay ka dhigan tahay cytokine kasta inuu soo saari karo antibody gaar ama immunoglobulin gaar inuu soo saari karo ka dhigan tahay. Marka taasina waa taas. Halkaan isagana ku dhaafno bahalkan la yidhahdo B lymphocyte. Markan iyo macrophageska. Macrophagesku iyo waxa weeyaan waxa la yidhahdo weeyaan mononuclear phagocyte wey, oo waxa uu leeyahay laga wadaa nuclear keliya, halkay qaarkood mononuclear badan ka leeliya ama bu'o badan bay dhexdooda ku leeyahay, waa bu keliyaale. Okay, waxa uu kani maaragtay process karaya antigenka iyo peptide fragmentska, isaga oo u gudbinaya T cellka ayuu u gudbinaya. Waxay ka dhigan tahay dee bahalaha bacteriada ay ku guud sare ku wataan ayuu maaragtay marka uu ogaado intuu saa u qabto ayuu u gudbinaya T cellka. Waxa kale uu kani muhiim yahay waxa loo yaqaano, sidaan soo sheegnay, delayed hypersensitivity reactions. Waxa la yidhahdo waxa howlgeliya cytokineska la yidhaahdo interferon gamma ayaa kan howlgelinaya. Waa inaga soo sheegnay kuwa soo deynayay CD4, kuwa kii soo deynayay. Okay, gaar ahaantii helper one-ka waa inaga soo sheegnay ayaa soo deynayay. Waxa kale oo maaragtay ka qayb qaata ama activationka aan idhaahdo macrophagesku waxa uu siyaadinaya macrocidal propertieska oo ka dhiganun waxay tayadiisa Ama tayada lagu dilo bakteeriyooyinka. Cidal waa burburin, dilid wey. Iyo sidoo kale ta lagu burburinayo tumor cellska, ta lagu dilayo ayuu kor u qaadayaa. Okay, kor loo qaadaya. Taasina waa taas. Waxyaabaha uu guudka sare ku leeyahay ama receptors guudka sare ku leeyahay waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo immunoglobulin G iyo C3b. Marka taasina waa taas. Ayaan markaas galno dendritic cellska. Iyaguna maxay shaqadoodu tahay? Dendritic cellsku ama unugyada dendritiska la yidhaahdo fararaha leh, sida arkaysaan waa ku sawiran. Iyagu waa qaar laba ay u qaybsamaan. Kuwani laba loo qaybiyaa oo shaqadoodu ay kala duwan yihiin laftoodu. Markaan ku horreynay kan koowaad, waxaa la yidhaahdaa interdigitating dendrites baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaaba dendritic cells. Hadaad aragto dendritic cells meel ay ku qorantay, waxaa laga wadaa ka koowaad, waayo kuwa kale waxaa la yidhahdaa follicular dendritic cells. Okay, waxa ay laga helayaa under epithelium, epitheliumka hoosteeda laga helaa. Taasi waa taas. Waxa ay maaragtay immatureka ka aan kuwa aan qaangaadhin waxaa loo yaqaanaa Langerhans cells. Okay, marka maxay yihiin Langerhans cells? Marka kuwaasna waa kuwaas aynu ku soconnay. Waxaa jira receptors ay ka howlgalaan ama ku howlgalaan oo loo yaqaano, qaarkood waxa weeye TLRs, waxa weeye toll like receptorski, mannose kii bacteria dusheeda ku lahaa, ama chemokine receptorsna waa leeyihiin, sida naive T cellka oo kale ay iyaguna leeyihiin, kuwaasoo laga helo T cell zoneka lymph nodeska ama lymph node organska. Dendritesku waxa ay leeyihiin MHC class 2, kaas oo awoodiisa wax ku soo bandhigaya ay aada u sareyso ayuu leeyahay. Okay. Sidoo kale waxa uu leeyahay kuwa la shaqeynaya oo muxuu la shaqeynaya? Waxay co stimulatory bay yihiin oo la yidhaahdo B71 iyo B72, kuwana waa leeyihiin iyaguna. Marka maxay tahay waxa ay u hawl dhigayaan? Waxa ay leeyihiin awooddaas ama nidaamyadii looga baahnaa oo dhan ee antigenka ugu gudbin lahaayeen CD4 T cellka. Markaas halka sawirkan aan halkan ka soo warnay, marka hore muxuu noqonayaa? Waa kaa immaturekaasa maaragtay bacteriyadii buu qabanayaa. Muxuu bacteriyadii markuu liqo wuxuu u geynayaa si uu sii socdo waxa loo yaqaano maaragtay lymph node-ka ayuu ugu geynayaa, marka gaar ahaan maxay T cellki si loo burburiyo. Marka waa halkaas, taasi waa kuwaas. Oo waxaa jira haddaba kuwan kale la yidhaahdo maaragtay follicular dendriteska cellska. Iyagu xagee laga helayaa? Type-kan labaad. Marka iyaga waxaa laga helaa lymph follicleska, waxaa laga helayaa bartamaha waxa loo yaqaano germinal center of lymphoid follicles, halkii beeryarada spleenka laga helaa amaba lymph node, labadaba waa laga helaya. Saasaa loogu bixiyey marka follicular dendritic cells. Marka kaasina waa kaas. Waxa ay markaa guudka ku leeyihiin FC iyo CB3. Casharkii shanaad, maxay lixaad dad soo qaadatay waxyaabahan FC-ga iyo CB3-ga iyo waad fahmi kartaa waxay yihiin. Marka waa taas. Oo waxyaabaha dee calaamadinaya bacteriada ama maaragtay ama lagu garanayo soo qabanaya guudka ay ku leeyihiin receptorskaas wey. Okay, marka FC gu waxa weye waa receptorka waxa weeye for immunoglobulin G G-ga, halka maaragtay receptor for C3b. Okay, marka maxay soo qabanayaan? Waxay trap garaynayaan ama ay soo dabayaan antigen bound to antibodies or complement. Antigenka complement ku xidhan yahay ama antibody. Wanaag antibody dee soo sheegnay beta cells oo kale antibody bay iyagu leeyihiin ay soo deynayeen. Kuwa kalena waxay is leeyihiin complement ay leeyihiin oo la socda maaragtay antigenka. Markaa taasina waa taas. Aynu markaa ku soconno oo markaa kuwani waxa ay qayb muhiima ka qaataan, Allahumma salli ala Maxamed, maxay ahaydeen, pathogenesis AIDS ayay Qeyb muhiima uu ka qeyb qaadanaya, gaar ahaan beta cellkaas laftiisu. Okay, marka kuwan anahda anahno ah waxa ay antigenka u gudbiyaan halkii kii hore u gudbinayeen T cellka, kan wuxuu u gudbinayaa beta cellka. Waxaa laga wadaa B lymphocyteska u gudbinayaan, antigenka u dhiibayaan. Waana qayb ka mid ah humoral immunity-ga. Waxay qayb muhiima ka qayb qaataan pathophysiology-ga waxaa loo yaqaano acquired immunodeficiency disease ayay ka qayb qaadanayaan. Marka taasina waa taas. Aynu ku soconno qaybta u dambeysa. Waxaan kusoo koobaynaa natural killerska. Haddaan kusoo koobno natural killerska, haddaba natural killersku idinkuna maxaa tihin? Natural killersku marka hore waxay ka yihiin lymphocyteska dhiigga ku jira 10% ilaa 15. Waxa ay ka kooban yihiin wax loo yaqaano azurophilic granules. Granuleskaas marka dad si fiican halka sawirka aan sawiro u eegto, dhibco yaryar dhexdooda baad arkaysa ku jira. Granules waxaas la dhahdaa. Marka waa taas. Waxay leeyihiin granuleskaas marka way waaweyn yihiin, saa daraadeed baa loogu bixiyey large granule lymphocyte baa loo yaqaana sidoo kale NK cellska, natural killer cellska. Marka muxuu yahay? Waxa uu kan yahay waa difaaca horuu kaga jira dhinaca, waa first defense. Maxay ayuu yahay? Waa against viruska iyo tumorska. Marka viruski iyo tumorska, unugyada dee aan caadiga ahayn soo baxa. Waxa uu guudka ku leeyahay waxa loo yaqaano CD16 iyo CD56 receptorska kale uu leeyahay. Waxa weeyaan waxa kuwa loo yaqaano laba weeyaan, waa activatorka iyo inhibitoriga. Marka inhibitorsku waa kan ahayn CD waxa loo yaqaano NKG2D-ga oo kale weeyaan. Halka ka kale oo marka muxuu aqoonsanaya kaas? Wuxuu aqoonsanaya waxa loo yaqaano stress inducing proteins. Marka proteinada haddii lasoo daayo waa la activate garanaya, marka saasuu markaa u howlgelaya oo uu u burburinaya wixii maaragtay unugyada loogu talagalay in la burburiyo ama viruska. Laakiin marka uu hoos loo dhigayo, waxa weeyaan waxa uu mid aqoonsanaya inhibitorigu waxa loo yaqaana KIR ama CD94 NKG2A. Marka waa kaas. Marka muxuu aqoonsanaya? Calaa kulli xaal inhibitorigu waa recognize MHC1 ka ayuu aqoonsadaa. Haddii kaas uu maaragtay hoos u dhaco, maxay anaga halkan ku qornay? Virus infection and tumorsku maxay sameeyaan? Maxay ahayd? Waxa ay iyagu keenayaan cells they express reduced MHC1. Marka haddii MHC1 hoos u dhaco, maxaa dhacaya? Waxaa hoos u dhacaya inhibitory receptor. Marka lama inhibit garanayo, waxaa markiiba kacaya kuwa wax burburinta ah, unugyada la burburinayo. Marka saas unugii waa lagu dilaya aan loo baahnayn, haddii ama virus saameeyey ama sidiisa uu noqday tumor oo kale hadduu yahay, saasaa lagu dilaa. Laakiin haddii waa markuu MSH ku hooseeyo wey. Laakiin MSH ku hadduu maaragtay sarreynayo, marka waxay ka dhigtay waa unug caadi, saasaan markaa ku dilayn. Okay, waxyaabaha kale haddaba natural killerku soo daaya waxaa kamid ah iyagana sidoo kale waxaa loo yaqaan interferon gammada, tumor necrosis factor, waxaa loo yaqaana GM-CSF oo ah granulocyte macrophage colony stimulating factor ayuuna soo deynayaa. Waxa kale oo maaragtay haddaba ka qayb qaadanaya isaga laftiisa oo in la maamulo maaha. Waxaa ka qayb qaadan waa interleukin 2 iyo 5 iyo 12. Marka interleukin 15 iyadu maxay qabataa? Shaqadeedu waxa weeyaan waa stimulates proliferation ama sidii u fara badan lahaa in natural killersku ay ka qayb qaataan. Halka interleukin 12 ku ay ka qayb qaadato maxay? Dilitaanka iyo soo deynta interferon gamma. Marka waxaan rajeynayaa casharkan waa cashar dheer, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad intaas soo fahanto. Haddaan intaas soo fahmi weydo, wixii dambe wax isugu nimaadnaaba waa adiyad wey. Haddii kale dee wax cashar kasta kugu adkaanaya ka wadaa, ma garata. Marka intaas waxaan ugu talagalay ugu dheeraaday, mid kasta saa usii galnay, waxaa fududaanaya kuwa dambe oo dhan. Wixii intaa ka dambeeya waxba yahay wey. Marka waa intaas. Waxaan rajeynaya in casharkaas maaragtay ka faa'iidaysatay, waxaad maaragtay ku kordhiyey, inaad usii gudbiso ardayda kale ee caafimaadka baranaysa. Wixii intaa ku xigana waxaynu dabada u geli doonaa chapterkan immunopathology. Socod wanaagsan, wasalaamu calaykum.